Aabahayga dadkan qaladkoo ka gala ma aqaano. Ilaahay u naxariisto. Ani xataa waa cafiyey because I feel like waxyaalaha igu dhacay inta badan, yani ani qalad aan qof ka geysta ma ahan. I'm sorry, Howard. I've been keeping it for years and years.
I'm listening, habar, hadal. I'm here for you.
Habaryar, waan soo noqday and then waxaan ku dhahay markaan arkay dagaal iyo buuq joogta eh iyo ilmaheeda inay ii kala danaaninayso and stuff like that, waxaan ku dhahay, "You know what, I'm gonna go wadan kale iska aadaya for like maybe a year or something. Now that I am a good age, I'm gonna take a break." Break baa qaadanaya, waqti fiican baa soo qaadanaya, idinkan iga nasta, because waxaan dareemay like, habaryar, nobody wants me, like aniga dhan in layga ashashay oo kale. And then waxaa lagu leeyahay dadkaas is supposed to be family, like family why you have to love them. Society teaches like you have to love your family, qofka kusoo koriyo, waalidkaada, you have to love you, that's right, you have to love. Laakiin ma aha that we have to endure so much pain and so much abuse, habaryar, to the point where I can't. That's sex exploitation weeyaan, ma fahantay? Maadaama qofkan ka aqli badan tahay, aad rabtid inaad waxyaalo aad bartid. It's not right, it's not right, it's not right, habaryar, and this is the thing.
Af Soomaali ku hadal, haye.
Qalad waaye, like it's not right, habaryar, so
Okay, Soomaaliya tagteen. Soomaali ii wad sheekada, dib hanoo celi Soomaali.
Soomaaliya tagnay. Soomaaliya markaan tagnay, baasaboorkaa layga qaatay. Eedadii ii gumaysan jirtay baa la jooga because I had nobody else, habaryar. Walaalahey baa rabay inaan soo barto. Ninkii i xumeeye, habaryar, xabsi buu galay. Wiil buu xabsi dartiisa u galay. And I do believe that, habaryar, this story is kind of connected because hadda and you will understand, hadhow baa fahmi doontaa wiilkaas and waa he's not even qabiil, isku qabiil xataa ma nihnin, and laakiinse he has dad badan oo yaqaanaa, he has lot of influences. Dadka maskiga xirta waa, laakiinse dadku xanuunsan waaye. Wiilkan iyo wiilkan saaxiibay ahaayeen. Kan i xumeeye, the more they grow up, by the time I left 14 ahaa, kan wuxuu u galay dartiisa buu xabsi u galay. Xabsiga dhexdiisa, habaryar, telephone baa jirto dadka laga soo waca xabsiga oo laakiinse connection maamada i dhashay WhatsApp ahaan ay iga soo wici kartaa. Qofkan kalena maadaama walaasheeda dhashay oo iyadana iyadana ogeen wuxuu igu sameeyey, anigana I had every chance to tell, but I didn't because I was scared and I thought I was protected, inaan dadka protect gareyna u malaynayo, because waa iska aamusay. And intuu soo wacay oo igu dhahay, "Faysa maa la hadlaysa? Ha iigu dhiib." Habaryar, you know what he said to me? And I remember I was 15 years old, 15 sano baa jiray. Wuxuu igu dhaha, mataqaanaa, haddaa guursatid xataa intaa ku imaada waxaa kuugu samayn jira kuugu sameyna. Yeah, habaryar, yeah, because he knew fake age that ku joogo, he's gonna get away with it. Maadaama walaalkayga, he was in prison, walaalkaygana set up baa lagu sameeyey. And dadka aniga set up igu sameeyeen, waxaas igu sameeyeen baa asigana xabsi geliyeen. And aniga ayooyin ii naxaaya ma qabi. Maamada isoo korisana, I thought maybe narcissistic waaya umalayn jiray, or maybe I am the scapegoat umalaynaya. Laakiin ani hadda I don't believe inay i dhashay, ma aaminsani 100%, because waxaan arkay aa igu filan. Markaan soo naqday, habaryar, dagaal, dil joogto ah. I started to get anxiety. I started like wadna xanuun inuu igu dhaco, like panic attacks oo kale. Jidka anoo joogaa iska dhahayaa dadka, I'm gonna die, waa dhimanaya, I'm not okay." And my friends may fahmi jirin why I say waa dhimanaya, ama waxa dhihi jira, ani 30 ma gaaray, 30 ma gaaray, waa dhimanaya. Marka habaryar, weligay jacayl hooynimo ma soo arkin, weligay jacayl aabanimo ma soo arkin, weligay jacayl walaaltinimo ma soo arkin.
Habaryar, in a very long time qofkii acknowledge gareeyay oo ila hadlay oo i dhahay, "Habaryar, I love you, keep going," adiga ahayd. Familkan oo isoo koriyay, they live 5 minutes away from me. Maanta haddii waxa igu dhacaan, I can't even, ma wici kari, ma dhigi kari. Hada hooyada ahayn xataa waa kugu ixtiraamaya, like inaa isoo korisay, wax kastay noqoto, wax kasta oo dhacay, like I accepted it. I need to heal, inaa heal garay u baahanahay, waan fahansanahay. Like habar, maxaa heal garanaysaa? Environmentiga markuu xun yahay oo adiga cadaawad lagu sameynayo, jalaafo lagu dhigayo, because there is a resentment, I don't know, resentment towards my dad. Waxaan u sheegay marka, this is the problem, where the problem started is basically kii u xumeeyey iyo walaashiisa oo sex exploitation ugu sameynaysay, labo ka mid ah bay islaantani keentay wadanka afterwards, gadaal bay ka keentay. Ayagana way kasii weyweynaayeen, ma fahantay? And they had more advantage bay haysteen because walaalkooda wuu naga weyn yahay, habaryaashay buu ku da-yahay, waa nin weyn markaa. And marka whatever he knows and but advantage buu haystaa maadaama dadkaa naga weyn yihiin and I'm younger than them. Maskax oo aan iskaaga celiyo maan lahayn, habaryar. I didn't have maskax iskaaga celiyo markaas. So Norway markaan ka tegay, I came back. Markaan soo noqday, I told his brother, walaalkiisa u sheegay what his brother wuxuu igu sameeyey baa u sheegay. Habaryar, instead of helping me, this guy, he taught me balwad buu i baray. Horta kow, yeah, walaalkiisa weeyaan. Fiiriyaa, hadday dhaleen reerkani, and I'm saying nin rag adigoo ah, walaalkaaga waxaa sameeyey, there's ways, a lot of ways ku xalin kartid baa jirto, sax walaalaa? Waa qofkani waa qof dumar ee weeyaan, walaashaada oo kaa yar, labada garbood inay kuu sinaadaan baa loo baahanya, because iilka cidna kulama galayso, godka qofna kulama galayso, nobody, ma fahante? Marka habar yar, he taught me balwad and wuxuu sameynaya, habar yar, and he takes pictures of me. Islaanta oo soo korisay buu igu dirayaa aniga, manipulation oo igu same, manipulation oo igu.
Haye, blogan saar qof isa wacay, haye.
Habar yar, manipulation oo igu sameynaya, wuxuu leeyahay familkaana ma ku jeclo, ma ku rabaan, London iskaaga guur, meelahaas iskaaga guur, iyada problem kusoo abuura qajajajajaja. Horta aniga waaba u fududahayba, dadka u fudud ba ah, habaryar. Ma aqaano maaragtay something that ayaga iska arkaan oo I don't know what makes them hate me, laakiinse like that faa'iisasaan waay faa'iisasaan haddii la dhaho waa lasoo aadaya, sida waraawo camal baa lasoo aadaya. It's not nice, habaryar, because waan arkay you don't treat other kids saas ma ula dhaqantid. Why ani ila dhaqmaysa? Why ani? Maxaa i khaldan? What's wrong with me? Am I not a human? Because I feel like I've been dehumanized, habaryar.
Haye.
I'm on live. Go. Thank you. Bye. Bye, hooyo.
Tartiib.
Habaryar, marka that's that. Markii uu ninkan iyo asigana aan arkay nolosheeda dhan inuu waalayo or there is nobody to help me, and I basically spoke up, waan hadlay. I did, me personally, I feel like I did something brave, brave inaan noqday and inaan hadlay baan isku malaynayay. Markaas aan u sheegay, aan usoo bandhigay iyada. Markaan usoo bandhigay, waxay gashay salaad ay habaarayso ilaa maadaama aniga welita iga dhigayso inay aniga i dhashay, and she has to, waxay leedahay, "Ilaahay oo inkaar ku rid, Ilaahay oo saan yeel, Ilaahay oo saan yeel." Anyways, when the police u imaaday oo rabaan inay iyadana waxay diidaysaa maadaama da beena ku keentay inay baxar gasho, moogta way is ilaalinaysaa, qofka waa bini aadan, sax? Laakiin aniga markii la yiri intee ku ogaatay, waxaan ku yiri iyadoo ayagoo familka isla hadlayaanba, iyadoo ayagoo familka isla hadlayaanba. I didn't know, ma ogin. Marka statement bay samaysay. Waxaa jirto gabadha oo walaasheeda oo iga yar, habar yar, markuu qolka kula jiro kale, I used to, waxaa sameyn jiray, because wuxuu igu sameeyey, Save garayo, like I want to inaan save garayo. So waan kasoo jiidaya qolka, waxaan leeyahay, "Did he touch you? Muu ku taabtay?" You know, I'm very normally I'm a very protective person ba ahay ani, like dadka I like to protect. So waxay ku leedahay naag waalaba imaleysa, waxay leedahay, "No, get off me, maxaa kaa qaldan, blah blah blah," bay leedahay. And to the point, habaryar, I even said, "Show me, like, show me." I nearly lost my mind trying to protect people that, habaryar, ayagaa i xanuujinayeen. They didn't care about me, ma fahante? Waxay igu dhacay wax kaleba mayse kala jeclay. Marka habaryar, and I remember when my sister was in high school as well, waan u sheegay, I said to her, so and so, he did that to me when I was young. So when hadlayay, my other friend waan u sheegay, I said, "This person, he did this to me." Like, I was telling dad qaldan baa wax u sheegayay because I didn't really have anybody oo i dhahay, "Speak up, be brave, runta sheeg qofkaasi," because wax qofkaas dad kale waxaas ku sameynaya. Nobody i dhaho maan helin until wiil oo London degan oo friends nahnay oo Isaaq ah baa markaan sheekadeeda u sheegay storygayga, wuxuu i arkay anoo cunto cunaynin, anoo matagaayo, anoo maaragtay I was not okay at all, qof dhiman rabo u eg tabcaan ah. He said to me, "Tell me what's going on." And I said, "This is what's happened to me, and this is what's happened to me, and this is what's happened to me, and I'm scared if I speak up, everybody is gonna go against me and nobody's gonna believe me," because markaa yaraa ninkan wuxuu ii sheegi jiray, haddaa hadashid, you think anybody inay ku aaminayaan? Cidna kuma aaminayso, ma fahante? Qofna kuma aaminayso. And also, habar, wuxuu samayn jiray manipulation buu samayn jiray. Cunuga yar oo aniga ila dhashtay oo ani hadda waa isdagaalsanahna, laakiinse iskuulka isla dhiga jirna, habar yar, and wuxuu leeyahay, "Iiso ogow waxay sameynayso iskuulka ku dhex sameyso, iiso ogow." So wuxuu sameynayaa guriga markaa imaado amba aniga I was a very naughty kid, I'm not gonna lie to you, habar yar, whatever I am aan sameeyo qalad.
Af Soomaali, try af Soomaali inaa ku sheekaysid, haye.
Qaladkayga ani, habar yar, qalad waxaan jecelahay 100% inaan qirto, waxaan ahayn inaan iska dhigo. I do not like it because aniga I believe, waxaan aaminsanahay Ilaahay baa judge gareynaya, wadnaha Ilaahay baa judge gareeyo. Dadka miihi wejiyada badan, dadka soo dhaweysta oo nice iska dhigdhigo oo I'm not like that, habar yar. Marka walaalkayga wuxuu sameyn jiray, maadaama uga yaraa iskuulkan ila dhiga jiray, wuxuu sameyn jiray, "Iiso ogow waxay sameyso, yeela hadasho dadada." Ni wiilkan yariiska ah, habar yar, he doesn't know what's going on. Kii xumeey buu warkaan u keenayaa. Warkaan markuu u keenay, islaantaa loo geynaa. Walaalka iga weyn suun baa ii diyaarsan. Maalin markaan imaado suun baa ii diyaarsan, qol baa laygu soo xirinayaa, baqda baa laygu suraya. Haye, meel aan ku fakto waan waayay.
Sorry, haye.
Wuxuu sameynayaa, habar yar, from a young age wuxuu sameeyay defamation of character. Qofka markuu asi khalad kaa galo, waxay sameeyaan sida asiga loo ogaano runtiisa iyo xaqiiqdiisa. Qofka oo khalad ka galay buu bahdilaa, defamation of character baa la dhahaa, habar yar. Ma fahamtay? Waa lagu baabi'inayaa hadhow sida dadkan oo ku aamini lahaayeen qof waala lagaaga dhigo, like you're a crazy person. It's very tactical, ma fahamtay?
Okay, habar, goormaa Soomaaliya oo dhaqan celis lagu geey marka?
Habari, dhaqan celis waxaa la geeyey markaa wiilkan u sheegay sheekada oo maaragtay he tried to maaragtay marka okay, wiilkii oo waxaas igu sameeyey, habaryar, he's a drug dealer, he's ma fahantay, dadkan khatar khatarta iska dhiga waaye, and cabsi cabsi oo iska dhigaa. So maalinba wuxuu igu arkay, habaryar, I went to a concert, concert baa aaday, dadka asxaabtiisa hortiisa intuu igu garaacay, hadda lugtan right-ka ah wax yar jiis baa ka ahay because he's damaged me, damage buu igu sameeyey. "Oh, she's my sister," buu ku dhahaya. Waxaa niyad iska dhahay, Ilaahayow, qofkale xaqiiqda, dadkale xaqiiqda hadday ogaan lahaayeen, I'm not his sister, balaakiinse wuxuu igu sameeyey haddii ay ogaan lahaayeen siduu Ilaahay uu og yahay oo asigana iskaaga dhiga inuu walaalkayga yahay oo i protect gareynayo, waa la wajiila almunaafiqiin waaye, ma fahanta? Marka habar yar, habar yar, marka
Tartiib tartiib, habar yar.
It's okay, habar yar.
Habaryar, waa shaqaynaye. I was working and gurigooda baa kusoo noqday and I laakiinse ninkan kale oo walaalkiisa baa naga shaqaynaya mar walba inuu problem, manipulation, wax badan abuuro. So I was never gonna escape because there was too many people involved in the storyline. Dad badan baa ku jireen sheekada, dad badan baa rabeen inaa aniga noloshayda baaba'do, burburto.
Biyo cab hooy, habarna macaan, biyo iyo cab, hal mar biyo cab, ana biyo cabaa. Let's drink water together.
Wait, I'm gonna drink a coffee.
Bismillah. Af Soomaalina ku hadal.
I'll try, habaryar, I'll try.
Haye. Soomaali goormaa lagu geeyey?
Soomaaliya marka waxaa la geeyey marka oo intaana wiilkan aabihiisa guursanin, so that was around 2015 ma ahayd dhammaadkiisa mase 16 aada meelahaas ba ahayd.
Okay, haye.
Lugtay qaata jibi, haddii meel u dhaqaaqdo jibi lugtay qaato, ma fahante? Gabadhii kalena tigidaa loo soo sameeyey, waa horteeda inta lasoo libistay baa taxi la raacay. Waxay igu tiri, "Hab ma isiinaysid miya?" Marka ani I'm very emotional person. I said no, because waxaa sameynaysid is very injustice, it's very very bad waxaa sameynaysid.
Inaa cunugna ticket u jirtid, anna inta iga tagtid.
Inaa kor geysid, cunugna aa bahdishid, I can't. Anoo oynayo, ilin iga socota, habaryar macaan.
Sorry habaryaro, sorry habaryar.
Habar isaan waa laga dhiga. I never used to look like this. Marka habar yar, she came back, habar yar, laakiin waxaa dhici doonto, Allah mustacaan, subxaan Allah, way xanuunsatay, maamadii a xanuunsatay, walaasha iyadoo maalin la hadleyso aa maqlay way xanuunsatay. Mar gabadhii ee aniga korna iyadan u qaaday, anigana hoos ii bahdishay. Waxa waaye cuntadeeda isku cunaysa, kore iska aadaysa, xataa hooyadooda xanuunsa xataa ma jikin garanayso. Marka aniga igu dacweysay, ani waxay igu tiri, "Saan waaye, hebel ma ii jagaranayso, aniga iyada kaliya guriga joogno." Hadda gabadhii laga soo dhaqaaqay waaye, tigid laga soo goostay, mafahant, Soomaaliya loogu soo degay, intaas abuse lagu sameeyey baa haddana Ilaahay baa tusayo iyada xanuunsatay, gabadheeda u gargaari weysa, ana isoo wacaysa. Ana waxaa ku dhahay, haddaa hooyo caawin weyso, wallahi inta Ingiriiska imaado ku kala jaraya, gow kow baa kaa siinaya, doofaar yahay, caawi hooyo. Ma fahanta, habar yar?
Haye.
Marka habar yar, bas markaan soo noqday, alxamdulilah, horta they would not let me to come back, habar yar. Waan cararay, one month baa ka cararay. Marka dambo waxaa lagu yiray habaryarta Norway joogto, taas anigu waxa idaba dhiga ma aqaano, Ilaahay iga reebo. Habaryarta France joogto iyo habaryarta kaleba aad bay ii daba dhigteen. Weligeyna kalgacayl iyo habaryarnimo ima tusin, maana ka arkin. Laakiinse way raadinayaan, adduunka oo dhan baa ay raadinaya. Ana waxaan ku yidhi, fiir, Allah mustacaal, fiir, anaa Hargeysaan ba joogaa, Muqdisho dhan maba jooga. I'm not here. Muqdisho waa ka tegey. I went to Hargeysa, Hargeysa aaday, halle nabadgeliyo, leave me alone. May fahanta? Ilaa dad waxaan rabaa si baasaboorkayga ku hela moogta. Haddaba waxaa la dhahay, baasaboorkaada aad rabtid guurso. Habaryar, waan guursaday, nikaax baa igu dhacay oo wiil Jarmalka joogo ina adeerkay ah. Laakiinse markaa guursanaya, habaryar, waa u sheegay, waxaa ku yidhi, "Listen, barabaleen baa haysto, anigana intaas baa idaba cararaysa, kow dheh, familkaygana they doing this and waxaan bay igu sameynayaan ilaa hadda aniga aan kasoo cararo. Baasaboorkaygana waa lee diiday."
Qofku yaqaanaa soo qori. Faa'iiso miya? Runay, Faa'iiso ma taqaanaa? Haye, ku soco.
Marka habar yar waa isbedelay, habar yar, aad iyo aad ba isku bedelay, 'cause dadkan abuse, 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 I'm done. Marka habar yar, Wiil oo Jarmalka joogo in adeerkay aa guursaday. Waxaa ku dhahay, "Fiiri, listen to me, isaan iyo isaan iyo isaan dhibkan baa lagu haya." Waxaa lagu dhahay, "Ilaa aa ka guursatid, you're not gonna get out of here, ma ka bixaysid, ma fahanta, problemka ma ka bixaysid. So guur guur baa ku waalataa. Haddaa isguursano isfahano oo Ilaahay xaggiis ku qoran tahay waa kaa. Haddaa isfahmi weynan, dad walaalaa nahana. Say u aragtaa?"
Haye.
He was ready to help me, habar yar. Nikah baa dhigtay, aroos baa lee dhigay. Adi I had to make it look real, like I want again, habar yar, I was put in situations where I had no choice. Choice dhan ma jiro.
Fariid.
Make it serious, habar yar. Yani diyaar u ahay inaan rabo inaan guursado wiilka Jarmalka joogo. Kadibna tikidkeyga
Koolaa ku soo galay, koolka iskaga jar, koolka ku jar.
Hello?
Waa ku maqlaa hadda.
Habaryar, reerkii baa isoo wacayo because you know what, habaryar, ani hadda maxaa la soo wacaya hadda? There's no reason oo because markaan rafaadsanaa intaas igu sameynayay, markii oo maaragtay, habaryar, qofka waxaa la fiiriyaa markuu last stage soo gaaro. After waxaa dhahay, "Maxaa waa hadashay naa, waa na ceebeysay." No, it's not ceeb. Intaan wax qari karo waa qariyo, ma awoodo intaan ka qariyo, diyaar buu ihi.
Sorry, habaryar, sorry. Koolka ma iska xiri kartid miya?
Habar yar, marka waa soo noqday. Mi maqlaysaa, habar yar?
Si fiican ku maqlaa, habar macaan.
Habar yar, maqal ma jiraa? Habar yar, maqal ma jiraa?
Waa ku maqlaa, mii maqashaa aniga?
Aha, ani commentiga ma fiirinaya xataa because you know why, habar yar, I'm so used to in la naco oo la cadaadiyo.
No, wax ku nacmala, kulli waa ku jecel yihiin.
Marka
Reer committee ku dhiga 2700 kulli they love you. Qof ku nacaa ma jirto, anagu dadka ma nacno, we love you, habar yar. Wallahi waa kaas, waxay kuusoo qoreen mujeedada, we love you kuusoo qoray, habar yaro. You are not alone. Haddaa shalay keliga ahayd, maanta keligaa ma tid, habar yaro. Be strong, you brave lady. Waxaana inaad ka hadashid xaq baa ulada because kuwaa hadda ku jira, habar yar.
Habar yar, ma soo geli lahayn. Qof waalidkay ka mid ahaa mar shafka hadduu ii gelin lahaa oo i dhihi lahaa, "Waan ogahay wax badan inaad soo martay," maana soo geli lahayn meeshani.
Kaalay, kaalay, habar yar, kaalay, hug aan ku siiye, come on, kaalay, hug aan ku siiye, kaalay, soo jeeso, come, give me a hug, give me a hug, kaalay. Ha, sorry, habar yar macaan, sorry. Bilow aadinka dhanba intaasuu u baahan yahay. Ma waxaa laga waayay waalidiinteeni, ummadeena Soomaalida kulliba wada xumada? 3000 baa ugu daawanaysin, kulla wada fiican, saddexdiina kun. Dadka xun waa 10% 15% Soomaali boqolkiiba. Ma intaasaa laga waayay? Raalli noqo hooyo, khalad baan galay. Ilaa anagu malaa'ig ma nihine, waalid baan 20 jara maalinta khalad galnaa.
Sax. Walaa habar yar, subxaan Allah, waa arkay hooyooyin aad u fiicanna waa arkay. Allahu mustacaan, maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo awlaadooda, Allah u barakeeyo. Maaragtay, yacni ma fahantay? Laakiin iyada hadda maamada isoo korisay ilmaheeda kale uma xumo. Like, I'll be honest with you, habar, uma xumo. Like, she is good, way u fiican tahay, habar yar, and that's why aan isdhahaa wax badan baa is eegaya, aan isdhahay, cilada ma adiga baa, maxaa qaldan?
Habar yar qurux badanee, mii maqashaa? Macaan badanee, mii maqashaa? You very khalad maadan gelin.
Ma jirta, habar yare, qurux way baaba'day, quruxda waa lala tegay, laakiin
Waa weli waa qurux badanta. You beautiful, you are so beautiful. Quruxda aad muraayad isku eg arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Brave baa tahay, qurux waa quruxda Ilaahay wuu ku siiyey, caqliyaa qabtaa.
Maasha Allah, waxaasoo dhan qof soo maray oo noolaan lahay ma jirto. Bi horta mogta ilmihiina see wallaahi habar, you very brave. Hooyooyinkeena waxaan soo maray baag in 30 sano, 40 sano ka hora, habar ma dhawan, waa dhinteen, dabaqee iska soo tuureen.
Ha, aniga habar yar, you know what is with me, yeah. Waxaa ahay dadka runta raadiyo, dadka runta jecel. Anigana runta waa kuu sheegaya. Aniga waxaa taaganahay qof waxa ahay habar ahaan hadda igana lahayd haddaad i tiraahdo, "Faiza, waxaas iyo waxaas ma sameyso?" Ha, waa sameeye, because you know what, Ilaahay baa ka baqay, maadan ka baqaya. No, ma i dilaysa aan ma i gooracay, qoorta ma iga jaray? No, sax, ma iga jarayso qoorta.
May.
You're gonna judge me. Awal intaa samayn kartid is you're gonna judge me. Laakiin I remember, adigana bilaadan bata, anigana bilaadan baan ahay.
Habri, su-aal: weligaa ma isku dayday dil iyo waxaa inaa isku samaysid?
Never in my life, habaryar.
Haddana ha samaynin, never ever.
Never, habaryar. Never in my life have I ever thought of, because I know diintan inay nafarayso waa xaaraan.
Life waxaan isu life ku jira, anaa kusoo wacay hadhow. Ciao, haye.
Habaryar, dil ma jiro, weligeena kuma fikirin. And maybe waxaas leedahay wax badan bay soo martay, she endured a lot of pain. Habaryar, in my brain aniga, alxamdulillah, I'm still functioning. I still I still cook.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hadee waxaan ku dhahay baastaan karinaya, habaryar, inankayga yar baa cunto siinaya, waan u qubay.
Maasha Allah.
Gurigaan.
How old is your son?
He's 7, habaryar.
Maasha Allah.
Marka I'm still functioning, habaryar. Laakiin habaryar, this is where it gets interesting. Wax badan baa haray and I need you to speed it up because
Cid kaa ashays iyo cid kale ma jirto. You are the most beautiful, strong, smart young lady I've ever met. 3,000 oo daawanaysa dhanna way ku jecel yihiin. One thing you have to realize is maanta waad caafimaad qabtaa. Waxaa ii darnaan lahayd, habaryar, adigoo kursi lagugu fariisiyo oodan hadli karin.
Sax, habaryar.
Maanta waa hadashay, waad nafistay, waana kuu duceyn.